Sheekadan waad xasuusataa ayaan filaa. Waxay dhacday 2 sano ka hor bishaan oo kale, sannadii 2019-ka. Waa Cabdicasiis Kerow oo dilay gabadhiisa ama xaaskiisa, sidaa u taqaantidba, dalkaasi Maraykanka, magaalada San Diego, gobolka California, isagoona meedkeeda qariyey, kadibna dalka ka baxsaday, kadibna lasoo qabtay. Haatan dad badan ayaana su-aalaya sheekadaasi intay ku dambeysay. Maxkamaddii waa la saaray, waa la ogaa, ma la xukumay Cabdicasiis Kerow? Weli ma xabsi buu ku jiraa? Maxaa kasoo kordhay sheekadaas? Sheekada ayaa waxaa ka soo kordhay waxyaaba aan dhaqankeena ku fiicneen oo ku andacooday ninkii dilka geystay ama lagu tuhunsan yahaa iraada dilka, waa Cabdicasiis Kerow ninka loo yaqaano. Laba gabdhood oo walaalo ah oo qaxooti ah oona ku nool saraha dhaadheer ee loo yaqaano City Heights ayaa u sheegay maxkamadda in maalinkii Jimcaha, inta aan la helin gabadha jirkeeda oo meeda, oo ninkeeda uu ku tuuray eedeymo ah in ay fiideo ka duubtay, fiideogaasina u ahaa fiideo asaga loogu galmoonayay. Maxamed Cabdicasiis Kheyrow oo 46 jir ah ayaa lagu eedeeyey, maxkamadda ku eedeysay inuu dilay xaaskiisa oo 36 jir ah oo lagu magacaabo Muna Salaada 2 sano ka hor, sida uu sheegay baaritaalaha ama ninka baaraya. Maxamed ayaa sheegay in ninkii u galmoonayay ama ku xadgudbay uu dilay sidoo kale xaaskiisa, asagana u qaaday xuduudda ama ka baxshay ama ka tallaabiyey waddanka bannaankiisa. Maxkamadda magaaladaasi San Diego ayaa dhegaysatay dhegaysi hordhaca dilka ama cadeymaha lasoo bandhigay ee ku saabsan Kheyrow ama ninka lagu magacaabo Kerow uu dilay xaaskiisa magaaladaasi San Diego, taasi oo caddeynaysay inuu adeegsaday xitaa hub, hubkaasi oo aan la aqoonin waxa uu ahaa. Dhakhtarkii baaritaanka jirkeeda ku suubiyey gabadha lagu magacaabo Muna Salaad ayaa sheegay in gabadha ay u dhimatay dhaawac xoogan oo madaxa ka soo gaaray, iyadoona madaxeeda qaybo ka mid ah dhaawac xoogan u gaaray, lafahana qaar ay burbureen. Sidoo kale waxa uu sheegtay in goosaha laga daadiyey, ilkahana laga jijibshay, sidoo kale nooskeedana la qalay ama sankeeda la qalay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dhaawacyo badan oo wejigeeda uu ka muuqday, laakiin waxay sheegtay inaysan garanaynin waxa dhabta ah ama hubka dhabta ah ee loo adeegsaday in dhaawacyadaasi lagu gaarsiiyo gabadhaasi. Gabar ka mid a gabdhaha ka yaryar Muna Salaada ayaa sheegtay in maalinkii ay ahayd taariikhda 3da Maarso ee 2019-ka ay wacday ninka xaaskii ayraada walaasheed qaba ee lagu magacaabo Kuri, iyadoona taleefonka uu ka jawaabi waayey, laakiin kadib dib u soo wacay, isagoona ku qaylinayay kuna habaartamayay: "Walaashaa waxay igu suubisay wax qalad ah, waxay iga duubtay fiideo, nin kale ayuu iga duubtay, walaashaa qalad ayay igu suubisay, iyadoo lay faro xumeynayo ayay video iga duubtay." Waxa uu ku eedeeyey walaashiis iyo gabadha uu geeriyootay xaaskiisa inay muuqaal ama koobi ka hayaan muuqaalkaasi. Gabadhii ayaa wacday walaasheeda haatan nool iyo walaasheeda dhimatay. Mid ayaa taleefon ka qab weysay, mid kale ayaa taleefonka ka qabatay. Waxayna weydiisay waxa lagu eedeeyey oo ah inay koobi ka hayaan ama muuqaal video laga duubay isagoo loo galmoonayo ninkaasi dilka ama gacan ku dhiiglaa, laakiin walaasha ayaa sheegtay inaysan waxba ka jirin arrinkaasi. Dhanka kale, gabadha ayaa ninka wacday, weydiisana meesha ay jirto gabadha walaasheed ah Muna Salaad ee dhimatay, kadibna taleefonka ayuu ku damiyey. Muna Salaad ayaa dalka Maraykanka soo gashay xilli fog, halka ninkanina ay isguursadeen 2015-kii dalkaasi Maraykanka gudihiisa. Wax caruura maysa isku dhalin ilaa haatan. Gabadhaani lagu magacaabo Alemi ayaa maxkamadda u sheegtay inay heshay fiideo gabadha dhimatay Muna Salaada, kaasoo ka muuqata wejigeeda dhaawacyo aad iyo aad u halis ah. Gabadhan ayaa sidoo kale sheegtay in ninka Kheyrow ama Cabdicasiis Kheyrow ay wacday maalinkaasi, isagoona ku qaylinayay: "Saaxiibta ayaa si xun ii gashay, iyadoo muuqaal layga duubaayo layna galmoonayo ayay haysaa." Codkiisa aad iyo aad ayuu u xanuun badnaa una cabsi badnaa. Gabadha ka yar ee geeriyootay Muna Salaada iyo gabadhan kale saaxiibada yihiin ee Alemu ayaa labadoodaba fiiriyey guriga Muno, iyagoona meesha gargaraacay albaabka si aadan u garaacay kana waayey. Markii dambena u maleeyey inay jirto meesha shaqada iga shaqayn jirtay ee daycare-ka ama meesha carruurta lagu xanaaneeyo, kadibna ay ka waayeen. Labadooda ayaa sidoo kale 4-tii bisha, waa maalinkii 3-dii bisha la dilay gabadha, maalinkii ku xigtay ayay waxay waceen.
Taleefanada Kuuri wayna waayeen. Sidoo kale waxay report gareeyeen ama ay u gudbiyeen arrinkaasi booliska magaaladaasi San Diego. Kadibna waxaa loo wacay qof jabiya. Markii booliska lagu wargeliyey arrinkaasi, qof jabiya albaabka gurigaasi ama nimanka ku shaqaysta fuundinimada, kadibna mid ka mid a ayaa gurigii jabiyey. Laakiin maxaa lagu dhex arkay markii la jabiyey? Waxaa loo imaaday guriga ama qolkii ay jiiftay Muna Salaad oo sariirta oo wada dhiig ah, iyadoo wejigeeda xitaa aan la aqoonsan karin. Durba booliskii ayaa islamarkii meeshaasi soo gaaray, meydkeedana waa la qaaday, isbitaalka ayaa loo qaaday. Durba boolisku shakiga koowaad uu ku dhashay waxa uu noqday inay baadi goobaan ninkeeda oo lagu magacaabo Cabdicasiis Kheyrow, waxaana laga baaray magaaladii uu joogay iyo teleefanadiisa. Waxaa la ogaaday inuu dalka iskaga baxsaday uuna u cararay dalkaasi Banama. 20-kii Maarso ee 2019-kii ayay booliska Maraykanka ee kookaashanaya booliska magaaladaasi Banama gacanta kusoo dhigeen Cabdicasiis, maxkamadda ayaana la soo taagay. Gunaanadka sheekada ayaa ah in Cabdicasiis uu ku andacoonayo in gabadhaasi asaga uusan dilin ee uu dilay nin kale, ninkaasi oo ahaa ninka asaga faraxumeynayay ama u galmoonayay, iyadana muuqaal laga duubay ay haysay ayna faafisay sida uu ku andacooday Cabdicasiis. Sheekadan oo argagax lahayd sanadii 2019-kana aad u qabsatay Soomaalida baraheeda bulshada iyadoo idaacadaheeda ayaa haatan weli maxkamadda laga sugayaa inay xukun ku rido ninkaasi, iyadoona cadeymo badan loo helay inuu asaga ka dambeeyey, ayna ugu weyn tahay sababta uu la cararay, weli asaga uu sheegay in ninkii dilay xaaskiisa asagana u galmooday uu ahaa ninka xuduudda ka tallaabiyey. Dilkani hadduu ku caddaado Cabdicasiis Kheyrow, waxa uu mudanayaa ciqaabta darajada koowaad ee dilalka dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan gobolkaasi California, waxaana lagu xukumi doonaa sida la qiyaasayo dil, taasi oo noqon doonta in asaga oo nool cirbad sun ah lagu dhufto, taasina ay istaajiso cirbadaasi wadnaha. Sheekadan ayaa dhowr cashar laga qaadan karaa oo ku saabsan in qofka uu jeegareeyo qofka uu guursanayo ama aad u baaro xogtiisa hoose, ayna dhici karto inuu ahaa qof dad soo dilay ama dhibaatooyin soo geystay ama dhaqan ahaan qof aan u fiicneen.
Indhahayga aragoodii baa tahay inayahay ogsoono.
Muuqaalkan waa Cabdicasiis iyo gabadha Muna Salaad oo wada jilaya waxa Soomaalida u taqaanto romantic. Laakiin waxaad ogaataan, qofka si kastoo uu xun yahay jiliin waa uu suubin karaa, laakiin marka dambe ayay kugu soo biyashuban doontaa dhaqankiisa runta ah. Adiga ayaana mari doona xanuunkaasi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muna Salaad oo 2 sano ka hor xilligaan oo kale ama bishaan oo kale lagu dilay dalkaasi Maraykanka ayaa u tacsiyeynayaa iyo ciddeeda iyo dhammaan. Ilaahay ayaa ugu baryanaa inuu jannata firdowsa ka waraabiyo. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.